Dowladda Ingiriiska iyo habeennimadii xalay ahayd gooray saacaddu sheegaysa 12-kii habeennimo oo gowa si rasmiya waxaa u shaacisay inay ka baxday Midowda Yurub oo muddo 47 sannadood ay ka tirsanayd. Xarunta baarlamaanka ee dalkaasi ee magaalada London ayaa waxaa fagaraha ku yaalla ka buuxay dad badan oo taageersanay in laga baxo Midowda Yurub, kaasoo muddo 47 sana waddanka Ingiriiska uu ka tirsanaa, waxayna tirinayeen ilbiriqsiyada ka hadhay wakhtiga. Markiiba saacaddu ay 12-kii habeennimo gaadhayna, damaashaad iyo sidoo kale qalama rogod ballaadhan ayaa shacabka ku dhaqan waddankaasi ku soo dhoweeyeen ka bixitaanka ay dowladda Ingiriisku ka baxday Midowda Yurub. Hase yeeshee, Ingiriisku waxa uu intuu sanadkani ka hadhsan kusii dhaqmi doonaa heshiiskii Midowda Yurub, waana muddo loo qoondeeyey in lagu galo wadaxaajood lagu gorfeynayo sidii loo noqon lahaa xidhiidhka mustaqbal ee dalkaasi iyo sidoo kale Midowda Yurub. Haddaba, Ingiriiska oo ka baxay Midowda Yurub, sidee ay wax isku bedeli doonaan, isla marhaantaana muwaadiniinta ku dhaqan waddankaasi ee dhalashada sitay ee ka soo jeeda waddamada Yurubta ee ku Midoobay Midowda Yurub ay Ingiriiska usii joogi doonaan? Laga bilaabo Sabtida oo maanta saacadda markaay tahay, ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Boris Johnson waxa uu noqonayaa qof si gaara loogu casuumi doono oo keliya shirarka EU-da. Sidoo kalena wasiirada Britain ayaguna kama qaybgeli doonaan shirarka caadiga ee Midowda Yurub ka arrinsanayaan arrimaha ku xeeran EU-da. UK waxa ay dalal badan oo caalamka kala hadli doontaa heshiisyo ganacsi oo ku aadan waxyaabaha laga iibsaday iyo badeecadaha ay Britain ka soo iibsan doonto dalalka caalamka. Wixii hadda ka horreeyana lama ogolayn in Britain ay heshiisyo ganacsi la gasho dalalka Maraykanka, Australia iyo dalal kale, maadaama ay ka mid tahay Midowda Yurub. Dadka taageersan ka bixitaanka Yurub ayaa ku doodaya inay heli doonaan xorriyad ay dal waliba kula ganacsan karaan, taasina ay sare u qaadi doonto dhaqaalaha waddanka UK. Waxaa jira waxyaabo badan oo labada dhinac ka wada hadli doonaan, waxaana muhiimadda la saari doonaa heshiiska ganacsi ee labada ka heli doonaan. Heshiis kasta oo ganacsina uu dhex u noqon karo UK iyo dalal kale ee Midowda Yurub, waxaana dhaqan geli doonaa kale kadib xilliga kala guurka. Midabka baasaboorka dalka UK ayaa mar kale loo bedeli doonaa, waxaana dib loo soo celin doonaa midabkii hore ee buluuga ee baasaboorka waddanka Ingiriisku ugu soo bixi jiray. Markuu ku dhawaaqay isbeddelkii sanadkii 2017-kii wasiirka socdaalka ee xilligaasi Baden Lewison, kaasi oo bogaadiyey dib u soo celinta baasaboorkii hore. Baasaboorka cusub ee la bixi doono ayaa la sheegay inuu noqon doono midabka cusub, halka kuwa hadda jirana ay sii shaqayn doonaan. Kooxda ka shaqeysa ka bixitaanka Britain ee Midowda Yurub ayaa la kala diri doonaa, halka kuwa kale ee gacanta ku haya xalinta khilaafka haddii aan la heshiisiinna ay kusii kala diri doonaan kadib markii ka bixitaanka ay Britain ka baxday Midowda Yurub. Suurtagal ma noqon doontaa in dadka lagu tuhumo dembiyada dib loogu soo celin doono Britain haddii ay baxsadaan dalka Jarmalka? Dastuurka dalka Jarmalka waxa uu dhigayaa in muwaadiniinta u dhalatay dalkaasi aan loo gacan gelin karin dal kale haddii dalkaasi uusan ahayn mid ka tirsan Midowda Yurub. Balse rajada waddanka Britain kadib bixitaanka uu Midowda Yurub ka baxay muxuu noqon doonaa? Waa saadaalo cusub oo shacabka waddankaasi iyo sidoo kale reer Yurub ay wada sugayaan. Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.